Ciid wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada janalka wararka ee Samakaab TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha lixaad sanadka 2019. Qodobada warka saaka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a agaasimihii ugu saameynta badnaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo shaqada laga ceyriyey, askari ka tirsan ciidanka boliiska ah oo gabar da'yar ah ku dilay magaalada Jowhar, 5 milyan oo Soomaali ah oo cunno deg deg ah loo dalbay, deegaanada Galmudug oo maanta laga ciidayo maalinta koowaad ee Ciidulfidriga iyo mas-uuliyiinta maamulkaas oo hambalyo shacabka u diray, iyo sidoo kale milatariga dalka Suudaan oo ku dhawaaqay in doorasho dalkaasi ay ka qaban doonaan. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Agaasimihii ugu saameynta badnaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaqada laga ceyriyey. Ilyaas Cali Nuur, agaasimaha waaxda dhaqan celinta wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa shaqo joojin lagu sameeyey kadib markii la sheegay inuu ka dhaga adeegay amare ay siiyeen madaxda isaga ka sarreysa. Agaasimaha ayaa lagu eedeeyey inuu u hoggaansami waayey amarada madaxdii isaga ka sarreysay, uuna garan waayey qaabka loo kala sarreeyo wasaaradda uu ka yahay agaasimaha. Wasaaradda ayaa sheegtay in agaasime Ilyaas wixii maanta ka dambeeya ay shaqadaasi kaga tashan doonin iyaga oo bannaanka dhigay. Agaasimahan ayaa waxa uu xilkan hayay muddo dhowr sano ah, isagoona saameyn badan ku dhex lahaa wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba, halka ay xilka qaadistiisu salka ku hayso ayaanan la ogeyn ilaa iyo haatan. Askarina waxa uu gabar da'yar ah ku dilay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle dil ugu geystay gabar da'deeda lagu qiyaasay 8 sano oo ka mid ahayd dadkii u dabaaldegayay munaasabadda Ciidulfidriga. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay suuqa lagu iibiyey qaadka oo ku yaala bartamaha magaalada Jowhar, lamana oga sababta ka dambeysay in askarigaas uu dilka u geysto gabadhaasi da'yarta ah. Dilka kadib ayaa askariga waxa uu isku dayey inuu goobta ka baxsado, balse ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa gacanta ku dhigay askarigaas dilka geystay, isaga oo haatan ku xiran xabsi ku yaala magaalada Jowhar. Galmudug haddiinu eegnana, waxaa lagu soo waramayaa in deegaano ka tirsan Galmudug oo ay ka mid tahay caasimada dowlad goboleedkaasi ee Dhuusamareeb maanta laga ciidayo maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Shalay ayaanan laga iidin degmooyinka kala ah Qurceel, Dhuusamareeb, Xeraale iyo Caabudwaaq, halkaas oo uu gacanta ku hayo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee mardhow ku biiray dowlad goboleedka Galmudug. Dadyow fara badan ayaa lagu arkayaa magaalada bartamaheeda iyo masaajidda, kuwaas oo saaka salaada oogaya. Shalay ayaa culammada deegaanadaasi waxa ay sheegeen inaanan la arkin bisha Shawaal, sidaas darteedna la kaamilayo 30-ka beri oo aysan ciidaynin shalay oo dadka Soomaaliyeed intooda badan ay ciideen. Dhanka kalena, madaxda Galmudug ayaa hambalyo u diray munaasabadda ciidda awgeed dadka ku iidaya deegaanadaas aanan shalay laga iidin. Madaxa xukuumadda ee Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa waxa uu sheegay inuu hambalyo u dirayo dhalashada bisha Shawaal awgeed ummadda Islaamka ah, gaar ahaan shacabka reer Galmudug, inkastoo shalay Galmudug qeybo ka mid ah laga iiday. Sheekh Shaakir ayaa waxa uu sheegay in bulshada uu la wadaagayo farxadda Ciidulfidriga oo maanta ku beegan dhankooda. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed uu baryayo inuu u aqbalo cibaadadii suubaneed oo ay soo sameeyeen bisha barakeysan ee Rabadaan. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ku dhawaaqday in 5 milyan oo Soomaali ah ay haatan u baahan tahay cunno deg deg ah. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka digtay in 5,400,000 oo Soomaali ah ay saameyn ku yeelato abaarta sii xumaanaysa ee ka jirta deegaano ka mid ah Soomaaliya, taas oo halisteeda ay muuqato. Waxaana ay sheegeen in dadkaasi ay soo wajahayso cunno yari weyn haddii arrintaas aan si deg deg ah looga jawaabin, gargaarka ay dalbatay Qaramada Midoobena aanan la helin ay xaaladdu isbedeli karto. Warbixin ay soo saartay hay-adda UNHCR ee magaalada Geneva ayaa waxa ay ku sheegtay qodobo dhowr ah oo ay kaga hadlayso shantaasi milyan iyo abaarta soo wajahaysa. Waxa ay sheegtay in cilmi baaris lasoo aruuriyey arrintaasi tilmaamayso.
Inkastoo qeybo ka mid ah Soomaaliya ay haatan ka curteen roobab, kuwaasoo ay ka mid yihiin deegaanada Somaliland iyo sidoo kale Puntland haba ugu badnaadeen. Meelaha qaarkood ayay dadku roobabku saameyn aad u weyn ku yeesheen. Qaar ka mid ah dadka ayaa naftoodii waayey, halka kuwo kalena ay hantidoodii waayeen. Madaxweyne Farmaajona farxadda ciidda awgeed waxa uu la qaybsaday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaada ciidda waxa uu la tukaday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka masjid ku yaala xarunta tababarka ee lagu magacaabo Jenaraal Gordon. Salaadii ciidda kadib madaxweynaha ayaa goob fagaaraha kula hadlay ciidanka, waxaana uu u hambaliyey munaasabadda Ciidulfidriga, isagoo xasuusiyey muhiimadda ay ciidanku leeyihiin dib u soo nooleynta dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhallinyaradan ay u istaageen difaaca dalkooda oo ka turjumaya rajada weyn ee laga qabo dib u soo celinta qaranka Soomaaliyeed, taas oo ka tilmaaman gobolka iyo guud ahaan caalamka.
Ma aha hawsha aad ku jirtaan shaqo ma aha. Waxaad raadinaysaan shaqo ma aha. Waxaad raadinaysaan waxa weeye dalkiinna heybaddiisii iyo sharafkiisii inuu soo noqdo. Dal walba waxaa lagu qiimeeyaa inta ciidan uu leeyahay, inta xoog uu leeyahay. Waxaa lagu qiimeeyaa inta divisions ciidanka divisions uu kala leeyahay, inta qaybood uu leeyahay yaa lagu qiimeeyaa. Dal walba waxaa lagu sharfaa oo lagu soo dhoweeyaa, lagu karaameeyaa inta wiilal idinkoo kale ah oo diyaar u ah inay u dhintaan. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Dalku hadduusan ciidan lahayn, madaxweynihiisu sharaf ma laha, dalkana sharaf ma laha. Laakiin dalka hadduu leeyahay xoog idinkoo kale ah oo diyaara ah inay naftooda u huraan oo ay u dhintaan, dalkaasi waa karaamaysan yahay, magac buu adduunku leeyahay, qiimo gaaruu leeyahay. Idinkaa la rabaa marka inaad soo celisaan sharafkaasi, qiimahaas Soomaaliya ee horu lahayd inaad idinka soo celisaan. Waxaad lahaan doontaan dhallinyara kulligiin wada tihiin, rag badan oo halkan idinka mid ah inay hoggaanka ciidanka qabtaan, taliyaasha qaybaha ee kala duwan yaa halkan fadhiya oo idinku jira. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii u shaqeeya dalkooda. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalkooda naftooda ugu hibeeya. Ilaahay ha idinka dhigo hoggaankii dalkan u lahaan lahaa. Ilahay ha idinka dhigo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi, taliyaha ciidanka asluubta Sarreeye Guuto Bashiir Maxamed Jaamac ayaa ka mid ah mas-uuliyiintii la socotay madaxweynaha ee farxadda Ciidulfidriga la qaybsaday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah milatariga dalka Suudaan ayaa ku dhawaaqay in doorasho dalkaas ay ka qaban doonaan. Taliyaha ciidanka milatariga ee dalka Suudaan Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa waxa uu ku dhawaaqay shalay oo Talaado aheyd in bisha 9aad ee sanadkan ay dhici doonto doorasho. Tallaabadan ayaa timid kadib markii uu burburay heshiiskii horey ay u gaareen golaha ku-meelgaarka ah ee milatariga Suudaan ee qabanqaabinaya dibadbaxyadii lagu riday madaxweynihii hore ee dalkaas Cumar Xasan Al Bashiir. Ciidanka milatariga ee Suudaan ayaa xoog ku kala eriyey mudaharaadayaal, kuwaas oo fariisamo ka samaystay afaafka hore ee wasaaradda gaashaandhigga iyo xarumo kale oo muhiim ah, halkaas oo ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 30 qof oo shacab ah. Jenaraal Burhaan ayaa intaas waxa uu ku daray in doorashadu ay ka dhici doonto dhammaan dalka oo idil, islamarkaana ay goobjoog ka ahaan doonaan kormeerayaal ka kala socda gobolka iyo caalamka intiisa kale. Guud ahaana saaxiibayaal, warkeenna intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, sabskraibe inoo saar, gambaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeennu isoo gaaraan. Mahadsanid.